Daawadeel, qaybtan qaybta saddexaad waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo idil. Dabcan waa 9-kii bishii June, waa 2024, waa gaanka gaan dunida oo dhan. Inta badan dadku waxay aada u yaqaanaan kubadaha cagta iyo sidoo kale koobabka kale, laakiin adduunka dad ayaa waxay xiiseeyaan fardaha, tartanka fardaha. Tartanka farduhu waa mid kamid a kuwa taariikhiga ee isboortiga ugu dheer baa leedahaa taariikh. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamaan tartanka farduhu inuu ahaa kii ugu horreeyey ee aadanuhu ku tartamaba ee markaasi Britain waagii hore ee xilligiyadii hore, 2000 oo sanadood ka hor, 3000 oo sanadood ka hor, 4000 oo sanadood ka hor, waxaa leedahaa waxaa loogu tartami jiray oo la tartansii jiray dadka dagaalyahanada ah fardaha ugu fiican si ay ula soo dhex baxaan, oo faraska baa loo tartansii jiray. Ee berigi hore lacag iyo waxaa laguma kala qaadan jirin, laakiinse fardaha fiican ee orodka iyo xawaaraha iyo tababarka iyo dhaclaynta iyo sidoo kale isjalladista ku fiican baa la odhan jiray. Waa taariikhda fardaha. Sidoo kale farduhu qiimaha uu leeyahay gurdankiisa Ilaahay baa ku dhaartay, Walcadiyaad suuradda la yirahdo. Sidaa daraaddeed weli dad baa xiiseeya. Ka ugu weynna wuxuu ka dhacaa magaalada la yidhaahdo Louisville ee gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka, kaasoo loo yaqaano Kentucky Derby. Kentucky Derby warkaasi markii ugu horeysay ma aha ee la qabto, laakiin sanado aada u badan ayaa lasoo qabanayay, islamarkaana qarni ayay hadeerta kusii dhowdahay inta tartankaasi la qaadanayay. 10-ka faras ee arrinta ugu sarreeya ayaa isku soo hara marka ugu dambeysa, laakiin kii koowaad ayaa wuxuu noqday ka loo yaqaano Donshi ee Belmont Stakes, kaasoo ku guuleystay koobka in uu qaado kadib markii la sheegay in uu si weyn ugu markaasi gebi ahaanba uu diiday in uu istaago, islamarkaana uu haba yaraatee xawaarihiisuna uu aada u dheeraa. Haatan waxa ay sheegeen ninka faraskaasi waday oo la yidhaahdo markaasi Belmont Stakes, waxa uu sheegay in gebi ahaanba faraskani uu yahay kii ugu wanaagsanaa oo ku saabsan markaasi waxaa loo yaqaano xawaaraha xiinka iyo sidoo kale in uusan gebi ahaanba uusan markaasi haftoobin farasku oo uu haba yaraatee uusan istaagayn. Goor sii horeysay ayaa dadka qaarkood waxay sheegeen in qaar ka mid a fardaha arrintaasi ku lug lahaa ay ahaayeen kuwo aada u yaryar, sidaa daraaddeedna ay dhaleecayn ay la kulmeen qaar ka mid a dadka fardafuulka ah, kuwaasoo lagu sheegay in mid ka mid a uu keensaday faras 3 jira. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in faraskan Sierra Leone markii dambe loo bixiyey uu ahaa mid gebi ahaanba guusha aadka u ballaaran soo hooyey, koobkiina qaaday. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca darasada hooshana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Dowladda dalka Turkigu waxa ay ka mid noqotay dowladaha iska soo celinaya alaabo laga soo dhacay wadanka Iran, taasoo la sheegay in 55 shay oo gebi ahaanba farshaxana ay iska celiyeen Iiraan ayay u celiyeen, sida ay sheegayso waaxda dhinaca la socodka taariikhda ee loo yaqaano Rusum Museum ee dalka Turkiga, kuwaasoo sheegay in ay ka celiyeen magaalada dhinaca ku taalla markaasi bari ee dalka, kuna wareejiyeen qusriyadda Iiraan ee bariga isla dalkaasi ku taalla. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Iiraan bariyihii ugu dambeeyey oo dhan ay weydiisanaysay caalamka in loo soo celiyo alaabo ka maqnaa oo ay daba socotay 50-kii sannadood ugu dambeeyey. Iiraan ayaa la sheegay in alaabahaasi laga xaday, islamarkaana ay kamid tahay wadamada ugu badan alaabaha laga xaday. Wadamada qaaradda Afrika ayaa gumaystuhu wuxuu ka qaatay alaabo trepela oo qadiimi iyo kuwo qaali ah oo ay ku jiraan markaasi waxyaalo caan ah. Dalal badan kamid tahay wadamada Nigeria, wadanka Mozambique, wadanka Namibia iyo wadamo kale oo trepela ayaa soo ceshaday alaabahooda. Soomaaliya ayaan weligeed iyo alaheedba iska daa inay alaab daba gashay, xitaa aan dabagelin xasuuqa dadkoodii loo geystay 200,000 ee qof ahaa Ingiriisku ku laayay gobolada Sool, qeybo kamid a Togdheer iyo sidoo kale Sanaag. Ilaa iyo hadeertan aan laba cali isweydiin, taasoo ka dhigan in Soomaalidu ayadu oon xaqa inay kala raadsadaan mooyaane weligood aysan meel kale xaq ku raadsan, weligoodna aysan dhihin cid kalaana xasuuqday, weligoodna aysan ayagoo kala cabanaya mooyaane adag arkaynin cid kale oo ka cabanaysa gumaysta. Waana waxyaalaha muujinaya Soomaalidu inaysan dalkan gebi ahaanba lahayn, amase ayagu ay gebi ahaanba ay yihiin ummad aan mowqifka dhinaca sare cadowga ka eegin. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan lasugu yimaado loona qabto kulan deg dega golaha ammaanka Qaramada Midoobay si looga wada hadlo xasuuqa ugu dambeeya Falastiin ay ka geysatay magaalada Qasa bartamaheeda. Wakaalada wararka Wafa ayaa la sheegay in wakiilka maamulkaasi Falastiin u qaabilsan Qaramada Midoobey Riyaad Mansuur uu codsaday kulan deg deg oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay isugu yimaadaan si looga wada hadlo qadiyadda. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo gebi ahaanba ku fashilmay in uu joojiyo islamarkaana uu meel mariyo arrimahaasi ayaa la sheegay haatan in ay ka wada hadli doonaan sidii ciidamada Israel ee xasuuqa aadka u badan dadka u geystay Looga hadlila. Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyay o dhan waxay ku tooqasay inay sii wadi doonto howlgalladeeda, islamarkaana aysan jooji doonin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay inaysan isdhiibi doonin, isagoo sheegay inuu yididiile horle ka qaaday in ay ciidankiisu wax soo furo karaan, taasoo dad badan ay ku dacaydayeen baraha bulshada kadib markii la sheegay inuu hadalka siduu u dhigay ay ahayd "isma dhiibi doono", oo dadka qaarkood ay yidhaahdeen ilaa ninku inuu isdhiibo ayuu qarka u saarnaa. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya in marmar ka dambaysa Israa'iil ay la kulmayso ceebo aada u waaweyn oo ah inay badiso geerida dadka mooyaane, inaysan tabar kale iyo taa kale aysan u haynin kolka ay noqoto qadiyaadka waaweyn ee isdifaacista iyo sidoo kale kahorqaadista, kolka ay ahaato soo furasho dad, howlgallo la sameeyo oo wax ku oola ayaa la yidhi warka oo sida loo dhigaya. Dabcan waa tarbaalka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Ee qodobka ugu dambeeya arrintan, Suudaan. Wadanka Suudaan waa wadan kamid a wadamada ugu taariikhda weyn qaaradda Africa, wadamada caalam islaamina wuxuu ku leeyahay door shariifa oo dhinaca taariikhda. Wadanka Suudaan waxa uu gebi ahaanba gacanta u galay cadowgiisa oo isku taga Imaaraadka Carabta, waayo kuwii madaxda u ahaa ayaa cadowga gacanta u galay. Inta badan waxay leedahay dadku marka ay wadamadu markay u galaan hogaankoodu cadow, waxay u eg tahay in ay mar walba ay wadankaasi jab ku badan yahay. Soomaalidu markii ay cadowgooda isku dhiibeen, isla markaa cadowgooda isku soo kaxaysteen, Itoobiyaanka Amxaaradii isku soo kaxaysteen sanadka 1978 ay bilaabata saraakiishii ugu horreysay ee Soomaaliya inay u galaan Etoobiya. Markaas ayaa haddaba Soomaaliya burburkeedu bilowday. Inta badan wadamada caalamu islaami ee Carbeed hal mid baa lagaga ladnaa jiray taariikhda marka la fiiriyo. Waxaa lagaga ladnaa jiray inta badan jabhado intay kusoo hubeeyaan wadamada caalamka islaamka maysan samey jirin. Waa laga yaabaa inay hiil la-aan iyo hool la-aan iyo cilaaqaad xumo iyo iyagoo aan isku roonayn iyo inay wada shaqeeyaan iyo inay yeeshaan awood gaashaanbuur iyo sidoo kale dhaqaalo wada jira. Waa lagu eedeeya arrimaha, waa lagu eeday jiray. Laakiinse hadda waxaa soo baxay wadan far dheeraatay ku noqday caalamka islaami, kaasoo wadan kasta oo caalamka islaamka ah waxna doonaya inuu burburiyo, waxna uu la hayste ka dhigo oo uu gacanta u geliyo sahnuuniyadda, sida Imaaraadka oo kale. Haddaadan noqonaynin oo nin isaga markaas qabaan u ah uusan joogaynin, waa burburina. Soomaaliya ayaa kamid a meelaha ay hadeerto fartasaa ugu walaaqeen, isla markaana ay isbedel dhinaca siyaasadda ku sameeyeen oo ay madaxweyne iyagu ay rabaan keensadeen, weliba haddana aysan weli kusii kalsoonayn oo hadeerto ay farbaas ku hayaan. Suudaan magaalada caasimadda banaankeeda meydadku waxay u waran yihiin, sida uu sheegaya mid kamid a wariyaasha wakaalada wararka ee Anadolu Agency ee dalka Turkiga, sida koronkorada. Waxaa la sheegay in wariyahaasi uu arkay 40 meyd oo sidaas u daadsan inta u dhaxaysa magaalooyinka Suudaan caasimada waa iyo magaalada kale dariska ee Omdurman. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada loo yaqaano xogaga gacanjaanfudayaasha ah ee kooxdaasi ee taageerada xogan iyo hubka saanada iyo ciidanka helaya ee magaalada Abu Dhabi ay dadka u leynayaan si wadar wadar. Dadka loo yaqaano wax iska caabinta ee deegaanka Karara ee loo yaqaano the Karara Resistance Committee ayaa waxay sheegeen in tani ay ahayd baabi'in xoogan oo loo isticmaalay hubka dardooriga u dhaca. Tan dad badan waxay ku tilmaameen in xaaladda Suudaan wadamadu ama dalalka qaarkood ay iska ilaaween, iyadoo sidoo kalena ay Qaramada Midoobay ay sheegtay in wadanka Suudaan ay macaluul qarka u saaran yihiin. Suudaan dad noloshoodu iska ladan tahay, islamarkaana kamid a wadamada waqooyiga iyo bartamaha ama gobolkan Badda Cas ku yaala, inta badan wadanka ugu dhaqaalaha roon ayuuba marka laga hadlayo wadamada Badda Cas ku yaala iyo Marinkan Cadmeed intaas isku xidha ogoobay. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintani marba marka ka dambaysa kusii socotaa, islamarkaana ay hadeer ay cagta sii saartay sida ay u muuqato in dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ay weli ugu sii dhacadahay daadinta dhiigga dadka muslimiinta iyo sidoo kale burburinta wadamada caalamka islaami. Libiya ayaad ogeydeen, Yaman ayaad aragtaan, Soomaaliya ay waxay ku sameeyeen aad ujeedaan. Sidoo kalena waxa ay gebi ahaanba weli ay sii socoto siyaasadoodii aysan ka qancin Soomaaliya meeshay la rabeen ilaa xad inay kaba sii liidato, halkan maanta ayna gaadhsiiyeen ee ah in ay gebi ahaanba hogaankii wadanka ay si xoogan ugu ciyaareen, dhibaato aad xoogan u keensadeen. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan qaybta afraad.